Iyadoo xalay ciidan ka tirsan booliiska Mudug ay weerar ku qaadeen guriga ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxa uu sheegay in guddi ka howlgalaya baarista iyo u guurgelidda shaqaaqadaas uu soo saari doono, sidoo kalena baarista kadib cid kasta oo falkaasi ku lug yeelata lagu qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Qoraal ka soo baxay madaxweynaha ayaa u qornaa sidan: Waxaan ka tacsiyeynaynaa shaqaaqada ka dhacday caawa gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Gaalkacyo. Waxaan Eebbe Jannatul Firdaws u weydiinayaa askarigii ku naf waayey, inta dhaawacantayna waxaan u rajeynayaa in Eebbe u boogadhayo oo uu ugu horeeyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo taliye ku-xigeenka qaybta gobolka Mudug. Waxaan aad uga xumahay dhacdadan liddiga ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo kan degmada, sababtayna dhaawaca iyo dhimashada muwaadiniinta reer Puntland. Waxaan u magacaabayaa guddi ka howlgalaya baarista iyo u guurgelidda shaqaaqadaas. Baarista kadib cid kasta oo falkaasi ku lug yeelata waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.